In ka badan 20 sano ayay Garowe ka wadaan afurinta masaakiinta iyo dadkaan awoodin afurka bisha Ramadaan. Jimciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda waana mid ku timaada sadaqa ay la baxaan walaalaha Soomaaliyeed iyo hay'adaha Islaamiga ah, waxaana loo soo xulaa dadka tabarta daran ee aan awoodin inay helaan afurka bisha Ramadaan. Mutadawiciin ka tirsan Jimciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda ayaana casar dheeraba diyaariya afurkan dadka masaakiinta ah oo ah afur dhammaystiran. Qof walbana si gaar ayaa loogu diyaariyaa afurkiisa, waxayna goobo loogu talagalay galab walba ku afuriyaan in ka badan 400 oo qof, waana shaqo si joogta u socota guud ahaanba bisha Ramadaan. Ustaad Ciiro oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jamciyadda Wanaag Faridda iyo Xumaan Reebidda ayaa mahadcelin iyo ducaa isugu daray walaalaha muxsiniinta ah ee sida joogtada uga qayb qaata afurinta dadkan masaakiinta ah, kuna booriyey bulshada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo khayrka jecelba in laga qayb qaato afurinta dadka aan awoodin afurka.
Sidaynu ognahay, barnaamijkan ee Afuri Walaalka oo hay-adda Wanaag Faridda Xumaan Reebiddu ay dhowr iyo 20 sano ay soo waday, waxay wax ku afuriso waxa weeyaan waxyaabaha dadka muxsiniinta oo walaalaha ay ku tabarucaan ay ka soo aruuriso, ama dalka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisa ha joogaan. Galabtay afurkan waxaa la baxay saddexdaa gabdhood ee walaalaheena ee magacoodu halkaa uu ka muuqdo. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala baan u baryaynaa, waan u ducaynaynaa. Ruqye Xuseen Aadan iyo Khadiijo Xasan iyo Sahre Cali Yuusuf, gabdhahaas ayaa waxa weeye afurkan galabta inoo diyaariyey. Galabtoo marka galab jimco ah, saacaddii ugu dambaysay ah, Ramadaan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waan u baryaynaa, innaguna aamiin baynu leenahay. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha ha barakeeyo, maalkooda Allah ha u barakeeyo, caafimaadka Allah ha u barakeeyo, cilmiga Allah ha u barakeeyo, awlaadda Allah ha u barakeeyo, sadaqadooda mid maqbuula Allah uga dhigo, meeshay ka soo bixiyeen bedel khayr qaba Allah ugu bedelo, albaabada khayr dhammaantood Allah ugu furo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.